Waxay doontaba ha noqotay, anagu garan mayna, anagu dee family kuma dhex jirna, moogtahay? Adigu isfahmi waayaan aninaano. Kadibna gabadhii waxay jeclaysatay in ay social media soo fadhiisato oy nolosheeda ka sheekayso, dhahdo saas iyo saas iyo saas baa dhacday, waxaas iyo waxaas iyo waxaasuu ninkan igu sameeyey, waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ninkan uga baahanahay, cunugaan baan u dhalay. Adu wax walba bannaankay keentay. Kadib markay wax walba bannaan keentay, social mediahii oo dhan baa isla qayliyay, oo macnaha dee Soomaalidu way jeceshahay inay caawiso hadday arkaan gabadh laga gardaran yahay. Kadibna adu ninkii waa iska aamusay, gabadhiina waa iska aamustay, arrintii halkiibay ku yara dantay. Kadibna waxaaba la arkayba dee ninkii oo wiilkiisa u imaanaya oo bannaanka geynaya oo waqti la qaadanaya. Adigu arrintii positive isku bedeshay. Sanada kadib ninkii maanta soo laabtay. Haddaba gabadh waxaa jirta uu iyadana nin dhibaateeyey. Maalmahan gabdhihii aad baa loo dhibaateynaya, garan maayo sababta, mise niyo gabdhihii unbaa banaanka imaanayo, weligoodba gabdhahan waa la dhibaateyn jire, mayna hadli jirin, adu garan maayo. Marka adu gabadh baa la dhibaateeyey, gabadhii ilmihii baa laga qaatay, marna Jarmalka u safartaa, marna Switzerland ilmo dartood. Macnaha adu gabadha stress baa ku yar dhacay xogaa, social media soo fadhiisatay, wax walbay ka hadashay. Sheekadaas waa sheeko dheer, hadda kama hadli karo ee waan kor marayaa un. Gabadhaasi markaa iyadoo dhibaatadeeda sheeganaysa oo lives ka saaran, uu ninkii Amiire qabi jiray livekii soo qabsaday. Kadibna hadaladan buu dhahay.
Ama Amiir Quraxaad aad ku hilmaamtay ciyaar aad ku ilma ku inkirtay.
Abti, aan hadlo, dada hadle dee, laga daba hadlin dee.
Haye, haye, hadal.
Anigu aab baan ahaa, dacwad miyaan kugu yimid? Waa may, soo maa?
Maya.
Hooyadii dacwad bay kugu timid?
Maya.
Barnaamijka yaraan support gareynaya aad wado hablaha hadda gabadha $500 baa u diray, bay ka xun yihiin dadkaani, ma garatay?
Naagtaadii baad walaala silcisay, ilmahaagii baad dafirtay, doofaar baa tahay, ma fahantay?
Gabadhaan
Xaaskiisi caayay, aniga afka ay soo suran.
Nin xunaa tahay.
Caawinaadaada hoose. War waa lagu arkay ee dhawaa way timaaday, way oysay gabadha ilmaheedii.
YouTube ku jira daa'iro, YouTube ku jira iyadoo
Ma fahantay? Hadda firin walaala ilmahaaga, orod meeshaan isaga deg, kiiska waxba kaama gelin Daahir, waxba laguma oran.
Adiga adaa dhibaataysan hadalka lagu
Dad lacag u dir, ma fahanti? Ora walaala, ilmahaagii baa gaajaysanaysa, codkii lacag ilmahaaga walaala biilkiisa dir, YouTube baa laga biilaa ilmahaaga adoo nool.
Yes, YouTube.
Dir walaale, dir biilka dir, halow, dadka kale waxba kaama gelin, wiilkaaga dir.
Yaa ku dhaca Caashaa ganaha suran kartaa.
Wallahi YouTube-ka la wallahi dhinacaas wax walba waa la socotaaye. Wallahi Caashi la wax walba waa la, wallahi YouTube-ka laga biilaa, wallahi maalin dhexdaas waa ooyeysay.
Anu markaan arrintan miisaamay oon isdhahay ninkan maxaa keeni kara in uu meeshan soo galo, uu sidaan u hadlo, uu macnaha yidhahda lacag baan gabadhan u diray, dadkan baa ka xun, inuu waxaasoo dhan sameeya maxaa keeni kara? Markaan anigu Cabdirasaaq ahaan maskaxdayda dib ugu laabtay, labaa ii soo baxday. Ninkan in lagu adkeeyey oo taleefonka laga qaban laayahay oo wiilkiisa la hadalsiin laayahay, ama wiilka inuu karhay ama ay dhibtay wiilkiisa in uu social media ku arkay isagoo aada u yar, uu macnaha isdhahay waay adi lagaaga fasax qaadan waayo wiilkaaga marka social media lasoo gelinayo, uu waxyaabaha qaar samaynayo maadaama uu aada u yaryahay dee. Uu kadibna gabadha weydiiyey, ay ku dhahday waxba kaama gelin. Anu markaan fikiray labadaa unbaa ii soo baxay. Markaan aada u fikiray labadaas baa ii soo baxday. Laakiin iyadoo arrintaasoo dhan jirto, ninkaani dhanka positiveka wuxuu ku samayn lahaaye, arono wuxuu social media kasoo doonay. Dadka qaar baa horta jecelbaba waxay xallin kari waayaan inay social media keenaan. Waxbay xallin kari waayeen, soo maha? Nolosha ku adkaatay, soo maha? Waxay ku dhahayaan nin oho buu kala furan waayaba arrintanaan hayaaye. Marka aan waxaan ku dhihi lahaa, intaad wareeri lahayd, meelaha lagugu caayi lahaa, hadhow maay lagu soo qaadan lahaa, waxaad samaysaa faamilada la xiriir, faamilada adig ku dhalay iyo qofka aad rabtid faamilada dhalay la xiriir, wax walba halkaasi ka hagaagaan. Laakiin haddaad social media wax keentid, dee midi commenti uu baxsan, mid uu soo cayni, midna sida anigu imkaan kaaga soo hadli uu kaaga soo hadli, midna uu kula yaabi, midna wuu aamusi, commenti baxsan maayo, waxba samayn maayo, laakiinse wuxuu dhihi acuudu billaahi min.